Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Dhanka kale, markii qisadan laga eego, waa qiso jaahwareer iyo dembi baaris ah. Haddii aadan si fiican u dhegaysan, ma fahmi doontid. Laakiin waxaan rajaynayaa sidaan dhegaysigeeda anigu ugu raaxaystay inaad adiguna ugu raaxaysatid, ee naftaada u diyaari inaad qisadan dhegaysatid. Ka hor intaanan qisada bilaabina, waxay naga codsan lahaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Wax badan sii taagtaagsan mayne, aan qisada bilowno. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii, waxayna ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Qisadani waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Khalluud, laakiin qisadan waxaa ka sheekeynaya abtigeed Jaabir. Qisadana sidan ayuu ku bilaabayaa. Khalluud waxay ku nooleed dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Halkaas ay wax ka baranaysay, waxayna la nooleed qoyskeeda. Qoyskeedu ahaa qoys diimeed. Gabar waxay ahayd aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, indha waaweyn, weji qurux badan, sanqaroor dheer. Ninka arka waxa uu ku riyoon jiray inuu xaaskiisa ka dhigto. Ninba kama weecanayn hadduu wejigeeda arko, siday u qurux badan tahay gabadhaasi. Laakiin ayadu waxay ahayd gabar waxbarashadeeda daa'inta oo aad u jecel, wakhtigana gelisa. Inta badan wakhtigeeda kuma lumin jirin waxyaalaha maalayacniga ah ay dadku ku lumiyaan. Wakhtigeeda ugu badan waxay ku bixin jirtay waxbarashadeeda. Dhanka dabeecadda waxay ahayd gabar maskiin ah, sifaad wanaagsan leh, dadka si wanaagsan ula dhaqanta. Sidaa u wanaagsan waxbarashadeeda aad ayay ugu dadaali jirtay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen marka uu yimi Aris. Aris waa wiil injineer ah oo ka soo jeeda dalka Masar, kaasoo xirfadla ah, waddamo badan oo carabtaana u kala goosha si uu uga soo sameeya dhismayaal casri ah, maadaamuu yahay injineer dalalka laga yaqaan oo caan ah. Aris maalin maalimaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay Khalluud. Run ahaantiina way soo jiidatay siday u qurux badan tahay, waxaana uu go'aansaday inuu qoyskiisa u yeero, gabadhaasna uu doonto si loogu daro. Waxa uu tegay qoyskii gabadha, wuuna ka doontay. Kadibna waxaa la yidhi gabadha waxa sugtaa inta ay ka dhammaynayso jaamacadda, maadaamay ku jirto sannadihii ugu dambeeyey ee jaamacadda, u dulqaado. Waayaha ayuu yidhi, howlihiisa ayuu galay. Nin safar badan ayuu ahaa, hadba meel ayuu ka shaqaynayay. Markii ay Khalluud jaamacadda u dhammaatay ayuu soo gogol fadhiistay oo yidhi, haye, gabadha ha laysiiyo, ha laygu daro. Waataad iga ballanqaadeen marka aan jaamacadda dhammayso gabadhaasi inaad igu daraysaan. Hooyada Khalluud iyo aabaha Khalluud iyo qoyskeeda waxay isku raaceen in lagu daro, maadaama uu yahay wiilku wiil aqoon-yahana, gabadhuna ay tahay aqoon-yahanad. Laba aqoon-yahanad marka la isku darana dad aqoon leh ayaa kasoo dhex baxaya. Sidaas ayay niyadda gashteen, labadiina waa la isku daray oo way isguursadeen. Aroos wanaagsan oo qurux badan ayaa loo dhigay. Kadibna waxaa u bilaabatay waxaa loo yaqaanaa bisha malabka. Waa bisha ugu quruxda badan qofku markuu aroos galo. Carabtuna bisha waa bisha ay ugu jecel yihiin, halka Soomaalidu toddobaadka malabka ay gasho. Marka bishii malabka ayaa la galay, waxayna u safreen, maadaama bishii malabka la galay waa in dalal kala duwan loo safraa. Ayagu waxay doorteen inay bisha malabka ku qaataan dalka Masar. Dalka Masarna waxaa degnaa Aris qoyskiisa. Aris waxaa la dhashay afar wiil. Afartaa wiil waxaa lagu kala magacaabaa Calaa kan ugu weyn, kan ku xiga Yuusuf, kan kusii xiga waxaa lagu magacaabaa Muxamed, kan ugu yarna waxaa lagu magacaabaa Xamdaan. Afartaa wiil ayaa la dhashay. Hooyadii waa qof iska degan oo maskiin ah. Waxay degan yihiin guri aad u weyn oo dabaqa ah, waa reer taajiriin oo Ilaahay hanti u dhiibay. Waxayna degan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar. Marka waa uu soo kaxayay Aris, gabadhiina waxa uu keenay dalka Masar, buuraha quruxda badan ee Masar, waxyaalaha qadiimiga ee Masar ku yaala, waxaas oo dhan ayuu dalxiis ku tusiyey oo dalxiis ku geeyey. Kadibna wuxuu keenay guriga qoyskooda. Bishii markii ay dhammaatay oo lais yiri dee bishii malabka way dhammaatee, dalka Sacuudiga ha lagu laabto, ayuu Aris yidhi, xaaskaygii ka waran haddii aad xaggan joogtid, aad qoyska iskala joogtid, gurigan aad joogtid, anigana shaqooyinka aan kasoo qabsado dalalka Carbeed? Markaas ayay tiri, waayahay, guriga ayaan joogayaa. Halkaasna waxaa ka tegay Aris oo wuxuu aaday dalka Sacuudiga, halkaas ay shaqa u taalayay dhismo oo markaa dhammaystirayay. Gabadhii Khuluud aheedna waxa uu uga tegay guriga hooyadiis iyo walaalihiis ay joogeen. Markaa Khalluud waxaa la dejiyey qaybta labaad ee dabaqa. Qaybta hoosena waxaa tagan qoyska Aris uu ka dhashay, hooyadiis iyo walaalihiis ayaa degan. Ayada qaybta sare ayaa la gashay. Markaasna Khalluud waxa ay yeelatay uur adigu dhowr bilood ah, ilaa 4 bilood, 3 bilood meelahaas ah ayay yeelatay. Halkaasna Aris uu iska tago, waatuu dalka Sacuudiga aaday. Khalluud guriga ayay iska joogtay. Maadaama ay guriga joogto.
Sodohdeedna ay ku nooshahay. Waxay go'aansatay sodohdeed waxyaalaha yararka inay ka qabato oo shaqooyinka ka caawiso. Mar walbay subaxdii soo gasho, jikada ayay geli jirtay, quraacda ayay samayn jirtay, guryaha ayay hagaajin jirtay, sidii inay guriga shaqaale ka tahay camal. Sodohdeedna aad ayay u faraxday. Markaas ayay istir, gabar baariyada oo wanaagsan ayaad heshay oo guriga hawshiisi adiga kula qabato, kaa fududaysa. Laakiin Khalluud waxaa fara ba'an iyo dhibaato ku hayay afarta wiil ee la dhashay Aris. Maalin maalimaha ka mid ah, Khalluud oo cunto samaynaysa oo jikada ku jirta ayaa waxaa yimi ninkii Calaa ahaa. Waa ninkii ragga ugu weynaayo. Fadhiga ayuu soo fadhiistay. Khalluud ayuu ku yidhi, waxaad ii keentaa koob shaaxa. Waayahay walaal, ayay ku tiri. Koob shaaxa ayay usoo diyaarisay, way u keentay. Calaagan waa nin balwadaysta ah, balwadda ayuu isticmaalaa, shaqo ma qabto, lacag wax siiya lama garanayo, laakiin lacag wuu iska haystaa maadaama qoysku taajiriin iska yihiin. Waa qardaado, ma shaqaysto, meelahaas ayuu maraa. Soomaalida kay u taqaano cun iska cab, guriga iska joog, waxba ha qaban, noocaas loo yaqaano wey. Waa dhowr iyo 30 jir ilaa 40 sano jir ayuu ku dhow dhow yahay. Wax uu qabtana male, waa camal la'aan. Hooyadii wiil yar ayuu xaggeeda ka yahay. Hooyadu maadaama iska maskiin tahay, hooyooyinkeenu in 30 sano jira intay guriga ku haysa dhaysa wiil yar, waad iska garanaysaan, hooyinku iska jilicsan yihiin. Ninkan xaggan mar xaggan ka leexo ma jirto. Aabbaha gurigana waa uu dhintay aabbahood, ayaga hooyadood baa si fiican usoo korisay. Laakiin dee carruurta waad garanaysaa, adoo si fiican usoo koriyay mararka qaarkood kaasi aqidayaan. Waxa u wanaagsanaaday laakiin Aris oo nin si fiican u shaqaysta noqday. Kuwa kalena waa rag wanaagsan oo shaqaysta, markii laga reebo Xamdaan oo ah yar wiilasha oo da'diisu ay tahay 14 sano jir. Markaas baa waxaa dhacday marka uu yidhi Khaluud koob shaaxa ii keen. Khaluud koobka shaaxa ayay jikada ka soo qaaday, way u keentay ninka Calaa ahaa. Markay sidaa ugu dhiibtay, isagu shaaxba ummadan laheene, gabadhan quruxda badan oo guriga walaashi keensaday ayaa damac kaga jiray. Gabadha ayuu gacanta qabtay, waxa uu damcay qolka inuu la galo, laakiin way qayliso. Iga fuq, ayay tiri, ha taaban jirkayga, waxaad iga tahay mamnuuc, walaalka ayaa qaba, dumaashiga ayaa tahay, sidee aniga ii damci kartaa? Sidee sidaa iigu samayn kartaa? Markaas ayuu isaga dhan isku yaxyaxay oo naxay. Waxa uu ka baqay in la fahmo oo xaafadda dhan buu ka garo oo la ogaado inuu damcay gabadhii walaalkiis uu qabay. Kadibna gacantiisi dib ayuu ula laabtay gabadhan. Laakiin afartu way kala daran yihiin, way dhibeen. Sidaa darteed waxa ay go'aansatay in ay dib ugu noqoto dalka Sacuudiga, gurigana ay iskaga tagto inta ninkeeda uu dib ugu soo noqonaya, maadaama ninkeedana dalka Sacuudiga ku maqan yahay, gurigana dee waxba uga dacwoon karin hooyada carruurta dhashay. Waxay go'aansatay inay dalka Sacuudiga ku noqoto. Waxay u tagtay sodohdeed, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan dalka Sacuudiga ku noqdo, marka uu ninkaygu xaggan dib ugu soo noqonayana aan soo raaco, aan xaggan imaado. Sodohdii ayaa tiri, sidee gabadhayda sidaa u dhihi kartaa? Ma cid ayaa dhibaata kuu geysatay? Ma cid ayaa guriga kaa erisay? Maxaad xaggan uga tegaysaa? Xaggan ayaad nolol fiican ku haysataa, annaga dhan ayaa ku jecel, gabar wanaagsan ayaa tahay. Adigu yaan war kugu daalinaya, wixii gabar lagu joojin karay oo dhan, qof guri ka baxaya lagu joojin karay oo dhan ayay ku joojisay. Waxay ku tiri, maa wiilashiidaa dhibaato ku geystay? Ma cid ayaa dhibaato ku geysatay? Khaluud laakiin way qarisay in Calaa uu dhibaato u geystay, dhowr jeerna isku dayay, xataa wiilasheeda kale way qarisay. Waxay istirahaa ceebeen waa dumaashiyaasha, waxaan arinakan yuun fool xumaan, yee meel fogaarin, yee fadeexadoobin, yeen bulshada ogaan, waxaas ayay niyaddeeda gashay. Adigu way qarisay, waxay ku tiri, may, cid dhibaato ii geysatay ma jirto, laakiin maadaama uur leeyahay, gabadhuna markay uur leedahay waxa fiican inay ku dhasho guriga hooyadeeda. Marka guriga hooyaday ayaan aadayaa, halkaas ayaana doonayaa eedda inaan kusoo dhalo. Laakiin waxay tiri, may, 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 aniga ayaa ila joogaysaa, aniga ayaa hooyadaayoo kale ah, aniga ayaa kaa warhaynaya. Khaluud weydiida, waxay tiri, may, anigu gurigayga ayaan aadaya, wax kale ma jiraan. Waxay tiri, haddaba gabaray, aniga ayaa mas-uul gurigan ka ah, ninkaaguna aniga ayuu mas-uul igaga kaa dhigay. Haddii aad rabtid bax oo fadligaaga ku baxaysid, waa bixi kartaa, amarkaaga ku baxaysid, laakiin haddii aad ixtiraamaysid oo wiilkayga uu ku qabo oon sodohda ahay, gurigan waad joogaysaa. Haddii aan ixtiraamayna waad iska baxaysaa. U malayn maya haddii aad ka baxda gurigan inaad kusoo noqonaysid. Taas micnaheed waxay tahay wiilkayga ayaan kugu dirayaa oo ku furayaa adiga. Waa u goodisay oo way u hanjabtay Khaluud. Khaluudna waxay iska go'aansatay inay guriga iska joogto, sayn dhibaato iyo belo iyo shar aysan u imaan. Maalimihii dambe Khaluud waxay go'aan ku gaartay inayn dhanka jikada usoo bixin, haddii guriga joogaysaba dhanka jikada inayn isku imaan, cunto samayn, shaax samayn, sababtoo islaantan wiilasheeda ka garheli mayso oo mar walba way damcayaan gabadhan, waa bahalo guriga lagu soo daysto, ka garheli mayso gabadhani. Marka sidaa darteed qaybteedii sare ayay iska fuushay, halkaas ayay ku jirtay. Muddo 2 cisho ah markay halkaa ku jirtay ayaa guriga waxaa yimi abtigeed.
Abtigeed marka uu yimi wuxuu yidhi, aawi gabadhayda Khalluud, waxaan rabaa inaan la kulmo, ma arkin, mar hore ayaa igu damaysay xilligay Sacuudiga ka timi, aawi Khalluud? Khalluud maya, gurigeeda ayay ku jirtaa, ayadaa soo baxaysa, halkaas ayay ku jirtaa. Oo halkaas miyay ku jirtaa? Haa, orda igu yeera. Guriga ayaa lagu garaacay, lagu garaacay, lama furayo ilbaabkii. Sidii loo garaacay waa Khalluud, ilbaabka fur, annagaa garaacayna. Si kastoo loo qayliya guriga cidnama furaysaba. Isla markaasna sodohdii ayaa soo kacday oo guriga garaacday, mise ma furayso. Wiilasheedii ayay ku tiri, guriga u dhaca oo jabiya, daaqada jabiya, Khalluud maxaa ku dhacay? Markii daaqadii la jabiyey oo guriga gudaha loo galay, waxaa dhacay arrin aad u layaab badan. Wiilashii oo qaylinaya ayaa guriga ka soo baxay. Weliba labadeedii wiil oo dhexe ayaa guriga ka soo baxay, ayaga oo qaylinaya, hooyo, hooyo, kaale ogu arrin ka dhacay. Islaantii ilbaabka ka fureen, ilbaabka ayay gudaha u gashay, mise waxay aragtay Khalluud oo meyd ah oo dhimatay. Aad ayay u naxday. Haddana Khalluud qaabkay u dhimatay waa qaab aad u arxan daran, lagama sheekeyn karo. Islaantii markay aragtay Khalluud oo dhimatay waxay tiri, way isdishay. Bila soo booday, gabadhan way isdishay. Ah, aduu qayladiibaa isgaartay. Markii gabadhii la ogaaday in ay dhimatay, deriska oo dhan ayaa isku soo ururay, meeshii ayaa la isugu yimi. Waxaa la arkay Khalluud oo caloosha ay kaga dhegsan tahay koronto ama laysa u taqaanidba, uu kaga dhegsan yahay caloosheeda, beerkeeda, xubnahan ilmagaleenka oo dhan uu gubtay korontadaasi. Sidoo kalena cunugeedii caloosha ku jirtay halkaas ku gubtay, cunug yar maadaama uu ah waqtiga uu caloosha ku jiray, dhowr bilood uu jiray, ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood uu jiray, halkaas ku shiilmay iyo beerkeedii iyo waxeedii. Sidoo kale nabaro badan ayaa ku yaalla, sidii in la xagtay camal wax lagu sarsaray ama la xagtay camal nabaro ah baa ku yaalla. Sidoo kale madaxana jug ayaa kaga taalla, laakiin markaa jugta si fiican looma arag ee dhiig inuu kasoo dareeraya ayaa la dareemay. Markiiba meesha waxaa loo yeeray booliskii iyo dembi baaristii si kiiskan loo guda galo. Waa la baaray, dhakhtarkii baa la geeyey, gabadhan baaritaan badan baa lagu sameeyey. Kadib waxaa la ogaaday Khalluud jugta ay u dhimatay markii koowaadba inay tahay jugta madaxa ka gaartay. Sidaa darteedna electrica lagu dhajiyey, sakiinna jirkeeda lagu sarsaray. Arrinku markaa yaab iyo amkaag, yaa Khalluud dilay? Yaa wey cidda xaasidnimada intaa leeg u qabtay oo sidan u dishay? Markaa dambi baarayaashii waxa ay go'aansadeen in ay qoyska macaldariska ku dhow baaritaan lagu sameeyo oo la waraysto. Qoyskii oo dhan ayaa loo yeeray. Waraysigii baa lagu bilaabay horta deriska. Waxaa la yidhi, qaylo ma maqasheen, oraah ma maqasheen, hadal ma maqasheen? Wax walba deriska waa la weydiiyey. Markaas ayaa mid deriska afarta taagay oo yidhi, aniga ayaa wax maqlay, kaale xaggan baa la yidhi, maxaad maqashay? Wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah Khalluud hooyadeed oo guriga ka maqan ayaan guriga soo galay si aan ugu imaado walaalka Aris ee Yuusuf, si aan usoo booqdo. Waxaan arkay Khalluud, waxaan hoos ka maqlay Khalluud oo Calaa ku dhahaysa, ha itaaban, hay soo dhowaan, soo dumaashidaa ma ahi, sidoo ila dhaqmaysa, ayadoo ku qaylinaysa ayaa maalintaa maqlay. Arrinku markuu sidaa ahaa waxa uu kusoo biyashubtay Calaa. Calaa baa loo yimi. Haye Calaayo, maalintaa maxaad Khalluud isku qabsateen? Maxay kugu qaylinaysay? Maya, maya, waxaan isku qaylinay shaax ay waday ayaa gacanteeda taabto, wuu ka dhacayo, dhulka ka dhacay, wuu ku daatay, sidaa darteed bay igu qaylinaysa oo lehed hay taaban, ha iga tirtirin sheexa, si khalad ayayna iga aaminsaneed. Arrinkaa yarka ana markiiba wuu xalismay. Markaa waxaa isweydiin mudan, qofka Khalluud dilay waa kuma? Arrinkuba faamiliga kama fogo, faamiliga uu shakiga kusoo aruuree. Mid dariska ka mid ah ayaa haddana yidhi, arrin ayaan hayaa oo rabaa inaan u sheego dambi baarista, kooxda dambi baarista. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, arrinta aad rabtid inaad noo sheegtay waa maxay? Wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah, waa xilligii dhimanaysa Khalluud maalin ka hor, ayaa waxaa dhacday Khalluud dumaashigeeda yar oo 14 sano jirka ah oo Aris la dhashay, ninka reerka ugu yar, ayaa dukaankayga yimi isagoo nin kale la socda. Kadibna ninkaa kale wejigiisa cimaamadii waxbaa ku xirnaa, wuu i dhaafay, laakiin isaga ayaa igu soo leexday, waxaana uu iga gatay siliga korontada. Marka waxaan u malaynayaa inuu arrinkaas ku lug leeyahay wiilka 14 jirka ah. Booliska yaab iyo amkaag, sidee macquul ku noqonaysaa wiil 14 sano jira inuu dembigan sameeyo? Macquul maaha ayaa layidhi. Waxaan si shaki maya, hala baaro, baaritaan ha lagu sameeyo. Markaas ayay dembi baarista, xilligaa dembi baaristu casri ma ahaynoo, waxaa lasoo qaaday siligii. Siligii baa baaritaan lagu sameeyey si finger printiga loo helo. Iyadoo finger printiga siliga laga baarayo ayaa kooxdii dambaarista ahaa iyo booliskii waxaa u yimi ninkii Xamdaan ahaa oo reerka ugu yaraa 14 jirka ahaa. Xamdaan ayaa yidhi, waxaan rabaa arrin inaan ila wadaago, laakiin waxaan doonayaa inaynan wax dhibaataa iga soo gaari doonin arrinkaasi. Aniga waan ku lug lahaa, laakiin si dadban ayaan ugu lug lahaa, waana liigu khasbay. Dambibaarihi ayaa yidhi, waa maxay waxa kugu dhacay? Sidee weeye arrinkaad noo sheegay? Sida see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, waxaan wax ka war ogahay arrinka ku dhacay Khalluud. Waxaan ogahay qofka Khalluud dilay. Yaa weeye qofka dilay?
Aniga ayaa sheekada si taana taana iniga sheekaynaye, inaan waxba isoo gaarin iga ballanqaada. Waxba kuma soo gaarayaan. Adiga wiil yaroo 14 sano jir ayaa tahay, xilliga qaangaarkaagu ma dhammaystirmin, cidna dhibaato kuma geysanayso, noo sheeg marka waxa jira. Xamdaan ayaa yidhi, Khalluud ayadoo maalin maalmaha ka mid ah guriga joogta ayaa waxaa dhacay ninka la dhaho Axmed Karabaay oo leyrka ka shaqeeya oo guryaha leyrka geliya oo hagaajiya. Soo ma garanaysaan? Boolisa ayaa soo booday, yidhi, Axmed Karabay aniga ayaa garanaya, gurigeyga ayuu dhowr jeer leyr geliyey, ee muxuu sameeyey? Axmed Karabay ayaa dilkan ka dambeeya. Sidee ayuu uga dambeeyaa? Maalin maalimaha ka mid ah Axmed Karabay ayaa gurigeena yimi, waxaana uu galay qolka abtiga Khalluud. Kadibna waxa uu bilaabay isagoo oynaya inuu qolka ka soo baxo. Annagu waa yaabaneen. Axmed Karabay annagu waan isnaqaanay, inta badan lacag iyo waxbuu iska keysiisiin jiray oo nin wanaagsan ayuu ahaa. Markaas ayuu maalin wuxuu igu yiri, waxaad ii soo gadaa siliga layrka. Lacagna wuu isiiyey, lacag bakshiishaana wuu igu daray. Lacagtii baan ka soo qaatay, siliga layrka ayaan usoo gaday. Waqtigaa Khalluud ma dhiman, laakiin aniga isma lahayn waxa uu u socdaa dembi sidan u weyn. Axmed Karabay waa uu soo tegay, gurigeenna ayuu yimi. Kadibna waxa uu bilaabay qeybta dambe inuu fulo. Markaas ayaan ku yidhi, maxaad ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, adiga howl ayaan ka qabanaya, ima sheegi kartid. Haddii aad sheegtidna ogo waan ku dilayaa, cidnana ima kaa ogaanayso, aniga imaba garanaysa ninaan ahay. Sidoo kale haddii kalena lacag ayaan ku siinayaa, hawshan waa inaad ka aamustaa. Waayahay ayaan idhi, waan ka aamusayaa. Qaybta sare ayuu fuulay, weliba waxa uu ka koray dhanka daaqadda, waxaana uu galay qolka Khalluud. Qolka Khalluud marka uu galay, Khalluud xilligaas musqusha ayay kasoo baxday, way qubaysanaysay, dharkii ayay iska bedelaysay, dhar ma gashnayn oo waxay ahayd sidii lagu dhalay. Kadibna bir ayuu madaxa kaga dhuftay. Khalluudna waxay damacday inay iska difaacdo. Markay damacday inay iska difaacdo, iisoo dhiib, iisoo dhiib siliga layrka. Anigana markii uu meesha daaqadda ka galay ayaan qaybta sare ee dabaqa soo fulay si aan u ogaado waxa uu samaynayay, waana daawanayay. Wuxuuna lahaa, wax aad sheegi kartid male, qari, haddii kale sidaan u dilay ayaan kuu dilaya. Siliga leyrka ayaan u dhiibay. Markaan u dhiibayna korontada ayuu gashay oo leyrka ayuu ku dhajiyay, caloosha ayuu kaga dhajiyey. Markii caloosha kaga dhajiyeyna ayadoo dhulka ayay ku dhacday. Markay dhulka ku dhacdayna sakiin ayuu ku jarjaray. Kadibna gabadhii wuu u galmooday oo waxa uu la dhaqmay sidii nin xaaskiisii camal ah, gabadhii oo dhaawaca oo si naftu kasii baxayso. Anigana markaan arrinkaa arkay naxdin iyo amkaaga, laakiin wuxuu igu yidhi, waxba ma sheegi karta, arrinkan waa inaad qarisaa, ee ninkaas ayaa kiiska ka dambeeya. Arrinkii yaab, dambi baaristii Maxamed Karabay haa. Isla markiiba ciidan ayaa loo diray, gurigiisa ayaa la tegay, waa lasoo xiray. Xaafadda iyo magaalada ku noolaaba markaas waxay fahmeen inuu dilaagu yahay Axmed Karabay. Dadkii yaab iyo amkaag ayaa kasoo haray, sababtoo Axmed Karabay wuxuu ahaa nin ka shaqaysta layrka oo guryaha layrarka geliya, meelaha ay ka xumaadaan oo hagaajiya. Sidoo kale dadku waxay ku ogaayeen inuu shaqsi wanaagsan oo afgaaban, cibaado badan, aan masjidka laga waayin inuu yahay, dadka masjidka safka ugu horreeya ku tukada uu yahay. Waxay dadkii u suurtageli weyday sababta ku kaliftay Axmed Karabay inuu dilkan geysto. Yaab iyo amkaaga ayay la noqotay. Xataa dadkii way belief garayn waayeen, way aamin waayeen ninkii sidaa u wanaagsanaa, afka kaamnaa, xaafadda laga xushmayn jiray, dadka korontada u xiri jiray, hadduu dhibaato geysanayo boqolaal reer oo masaakiina ayuu dhibaato u geysan lahaa oo koronto u xiray. Arrinkii ayaa isgaargaaray, laakiin dadki waxay dhaheen waa bini aadan uu ka suurtoobaayo. Magaaladii oo dhan ayaa kacday. Ninkii sharaftiisii wuu ceeboobay, magaciisa hoos ayuu dhacay. Waxaa lagu yidhi, adiga ayaa kiiskan ku lug lehe, niyahu caddayso. Markaasuu yidhi, anigu waxaan ku lug leeyahay ma jirto. Waxaa la yidhi, qolka Khalluud abtigeed maxaa ka qabanaysay? Khalluud abtigeed maba garanayo, Khalluud xataa ma garanayo. Buur adigaa Khalluud dilay ma garanayo hadhihine, adigaa gabadha dilay, dembigaaga qor, wax walbay kugu cadyihiin. Xataa markaa Xamdaan waxa uu soo bandhigay sawirro uu ka qaaday ninkaas oo kaga qaaday kaamiro yar xilligaas jirtay, isaga oo koraya guriga korkiisa qaybta balankoonka qaybta labaad ayuu kaga qaaday, iyo markuu daaqada gabadha uga dhacayay, waxaasoo dhan ayuu sawirro ka qaaday. Kadib waxaa loo yeeray Jaabir oo ah gabadha abtigeed, Khalluud abtigeed. Waxaa la yidhi, ninkan qolkaaga ayuu kugu soo galay, isagoo oynaya ayuuna ka soo baxay, ninkan maxaa inaga dhexeeya? Abtiga Khalluud ayaa yaabay oo yidhi, ninkan qolka horta wuu igu soo galay, aniga waa la yaabanaa, laakiin isagoo oynaya ayuu igu laabtay, ilaa ma hadlin. War maxaa kugu dhacay oo ku hele ayaan ku idhi, laakiin wax sheeka ahba iima sii dheerayne, isagoo oynaya ayuu ka soo baxay, sababtana ilaa hadda ma garanayo. Axmed Karabay ayaa lagu yidhi, adig abtiga Khalluud qolkiisa waad gashee, maxaad ka samaynaysay? Axmed Karabay ayaa yidhi, aniga abtiga Khalluud ma garanayo, cid uu yahay ma aqaan, wejigiisa hadda igu haraysa, aniga dembi ma geysan. Qaryaasha ayaa ku dhahay, niyo nin arxan daran baa tahay, gabar ayaa dishay, dilka xataa kufsi ayaad ugu dartay. Oo sababtoo Khalluud markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday in la sii kufsaday Ayadoo la dilay baaba lasii kufsaday. Marka waxa la yidhi, gabar baad kufsato, si xun baad ula dhaqantay, ee dembigaaga qiro. Aniga dembi aan sameeyey ma jirto, Ilaah baan ku dhaartay, dembigan ma samayn. Arrinkii markaas waxa uu gaaray Khaluud ninkeedii Aris ahaa. Aris waxa uu kasoo tegay isagoo naxsan dalka Sacuudiga, Masar ayuu yimi, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxaana loo sheegay in gabadhiisa ama xaaskiisa uu dilay ninkan loo yaqaana Axmed Karabay. Isla markaasna aad ayuu u yaabay Aris, sababtoo Axmed Karabay nin uu waxaa ka filanayay ma ahayn. Ilaa yaraantiis ayuu garanayay nin wanaagsan inuu ahaa. Laakiin Aris xanaaqi iyo ilmihii caloosha xaaskiisa ugu waday iyo gabadhii Khaluud aheed oo laga dilay, xanaaqi ayaa ka tamatay. Wuxuu yidhi, ninkaas sharcigu wuxuu qabo ha la iigu xakumo oo ha la ii toogto, maadaamuu gabadhayda dilay. Maxaa ilaa hadda xabsiga loogu haya? Caddaymo waad haysataan. Abukaatayaal ayuu qabsaday, ninka ayuu dacwad ku furay Axmed Karabay ahaa. Axmed Karabay waa lasoo kaxeeyey, maxkamaddii ayaa la keenay. Isaguna waxa uu qabsaday looyar. Maxkamaddii dee markii cadaymihii la hor keenay oo ninkani ay ku caddahay in guriga uu gabadha korayay, daaqadda uu fuulayay, sawiradii la hor keenay, sidoo kalena cunugii yaraa ee Xamdaan ahaa oo ku markhaati furay, maxkamaddii ayaa ku tiri Axmed Karabay, dembigaagu iska cadyahay, iska qiro. Axmed Karabay wuxuu yidhi, kitaab jaamaca ku maraya, aniga dembigan ma geysan. Laakiin maxkamaddii waxaa kama yeeline, waxaa lagu xukumay Axmed Karabay in la dilo, weliba dil aan kasoo noqosho lahayn, muddo bil gudaheed ah. Markii Axmed Karabay sidaa loogu xukumay, saldhigga ayaa la keenay, xabsiga weyn ayaa loo dhaadhiciyey. Inkastoo arrinka shakigii weli socdo, Axmed Karabay ayaa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, gabadhii waaba dishay, haddana dil toogasho ayaad ku xukuman tahay, dembigaaga qaro. Waxaa u tegay mid ka mid ah dembi baarayaashii. Axmed Karabay ayaa yidhi, ilaah baan ku dhaartay, aniga dembi aan geystay ma jiro, qofaan dilayna ma jiro, xaqdarre ayaa liga gelayaa, tani waa baadil, maxkamaddu xaqdarre ayay igu xukuntay, cidna ma dilin aniga, ma garanayo sida kiiskan dusha laiga saaray, ma garanayo waxa liigu samaynaya aniga qof wanaagsan ayaan ahay, dilkan ma geysan. Calacal ayuu bilaabay. Kadibna dembi baarihii waxa uu isweydiiyey, ninkan dilka toogashada ku xukuman oo ilaa hadda dembigiisa qiran la oo leh aniga dembigan ma geysan oo dembi ayaa dusha laiga saaray. Arrinkii ayaa wareer noqday. Waxaa loo yeeray looyarkiisii. Looyarkiisi ayaa layidhi, ninka arrinkan ayuu sheegaya. Sidoo kale dembibaarayaashii ayaa tashaday iyo booliskii, wixii oo dhan baa laga fakaray. Dib baa waxaa loogu noqday maxkamaddii. Waxaa la yidhi, ninkan dembigan inuu geystay si saxa looma hubo, sababtoo ah ninkan isagoo dil ku xukuman ayuu leeyahy dembigan ma geysan. Marka maxkamaddii waxaa laga codsaday in dilka ay dib u dhigto muddo 90% aynay dib u dhigto ilaa arrinkan wax faahfaahsan lagu ogaanayo. Aris markuu arrinkaa maqlay, ninkii gabadhiisii dilay oo dilkiisa dib loo dhigay, waa uu xanaaqay oo wuxuu yidhi, sidee dib loogu dhigi karaa ninka, maa la dilo? Maxkamadda ayuu ka daba wareegtay. Waxaa la yidhi, dembigan ilaa hadda si saxa isagoo ma cadda ee baaritaano kale waa in la sameeyaa. Markaas de waxay noqotay in ninkii Xamdaan ahaa dib loo soo cesho oo baaritaan lagu sameeyo wiilka Xamdaan ahaa. Xamdaan ayaa lagu yidhi, dembiga inaad adigu ku lug leedahay waa la ognahay, inaad qarinayso qofka dembiilaha waa la ogyahay, haddii aad rabtid kiiskaaga in lagu khafiifiyo waa inaad qirataa, haddii kale adiga ayaa maxkamadda lagu geynaya, dil toogasho ayaa lagugu xukumaya, wax walbana anagu waan ognahay. Xamdaan sidii loo cadaadinayey waxa uu yidhi, xaqiiqda ayaan sheegaya, arrinkan waxaa ka dambeeya walaalkayga iga weyn ee Calaa, gabadhana isaga ayaa dilka u geystay. Macalaa ayaa u geystay, sabab laakiin ku kaliftay aniga ma garanaya sababta ku kaliftay, laakiin qofka dilka geystay waa Calaa, anigana wuu i handaday. Waxa uu yidhi, Xamdaanow, haddii aad arrinkan faraha la soo gashid ama aad i sheegtid, adigana waan ku dilayaa. Isla markiiba Calaa ayaa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Waxaa la yidhi, sabab ayaad kiiskan u geysatay, maxaad u dishay? Calaa ma geysan, aniga ma dilin, buu ku calaacalay. Laakiin waxaa la yidhi, caddayn baa lagugu haya, walaalkaa baa kugu caddaynaya, runta sheeg. Calaa ayaa yidhi, arrinkan waxaa igu kalifay shaydaani. Sidee shaydaani ah? Aniga waxaan ahaa saaxir yar oo barbartooy ah, markaasna soo kacayay. Waxaan baranayay sixirka shayaadiin, ayaan buugta shayaadiinta ayaan akhriyey, shayaadiin ayaan la falgalay. Markaasna shayaadiintu marka ay qofku heerba heer ka dalacayo wax ayay kusii xujeeyaan. Xujadaydu marka waxay ahayd in aan gabadha uu qabo walaalka ayay igu xujeeyeen inaan la galmoodo si aan u noqdo saaxir weyn oo laga yaqaana dalka oo dhan, ay dadku u yimaadaan, dadka xanuunsanna u daweeyo, nin caana oo la yaqaan si aan u noqdo. Marka sidaas maadaama igu khasbeen, oo sidoo kale markii aan hawsha la galo, falka xun la galo, in aan dilo iyadoo kow kaga siiyo, dhiiggeedana aan sakiinta kusoo jarjaro, dhiig yar kasoo qaado, ayaga aan u geeyo, ayay iga codsadeen si aan u noqdo saaxir weyn. Marka arrinka ayaa igu kaliftay inaan dilo Khalluud. Waxaa la yidhi, sidee ayaad kuriga ku keentay ninkan la dhaho Axmed Karabaay oo dembigan ugu lug yeeshay? Markaasuu yidhi, Axmed Karabaay isaga ruuxiisa waan sixray ama waan madiidiyey, sidaa u taqaaniinba, waan soo kaxeeyey, wax walba aan amro ayuu samaynayey, waayo waa nin aan sixraday oo aniga amarkayga ku shaqaynayey, wax walbaan ku amro ayuu samayn.
Oo isaga ayaan ka dhigay ninka dembigan oo dhan ku dameeya. Waxaan sameeyey isagoo guriga daaqadda uga sii dhacaya ayaan ku yidhi, "Walaalkay Xamdaan, sawira ka qaad." Xamdaan ayaa sawira ka qaaday. Arrinkaasna anigu sidaa ayaan u sameeyey oo shaydaanka ayaa igu khasbay. Arrinkaasna ma geysan lahayn. Waxayna iga ballan qaadeen shayaadiintaasi inaan aniga lii ogaaneyn, laakiin ugu dambayn qadar ayaa qorneedu, waa la isoo ogaaday. Arrinkii markii ay dadkii maqleen aad ayay u naxeen. Aaris markuu maqlay aad ayuu uga carooday. Qoyskii oo dhan way la yaabeen waxaan uu sameeyey Calaa. Calaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil aan ka noqosho lahayn. Ugu dambaynna Calaa waa la dilay. Kan ayayna ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee Khalluud oo inoo socotay. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Insha Allah waxaa inoo ballanaya qisadan qisada xigta. Waa inoo kulan dambe.